Bal marka balday culummadu waxay kaloo yani caddeynayaan qofka ka hadlahaya wujuuhda kufriga iyo asbaabta gaalnimada keenta aslan ba ahal inuusan u ahayn. Walaalkiis Suleymaan Maxamed bin Cabdilwahaab oo la dhashay Maxamed bin Cabdilwahaab, yani Suleymaan Cabdilwahaab oo Maxamed bin Cabdilwahaab la dhashay, ayaa caddeeyey oo yiri yani mujtahid inaad noqotid xitaa yani cushurul micshaar ma haysatid, wax ahal kaaga dhigaya inaad mujtahid noqotid ma haysatid, yani cushurul micshaar xitaa yani dhibic kama haysatid aad ku kala garatid waxaan goormay noqonayaan kufri, goormay shirki noqonayaan iyo goormay noqonayaan aysan noqonayn macnaha. Sidaas darteeda imaamkan weyn hal cibaaraan kusoo khatimaya oo iska leeyahay imaamkan weyn Maxamed Anwar Sheekh Alkashmiiri waa imaam weyn oo Xanafiya oo wuxuu sharxay kitaabkan Saxiix Albukhaariga buu sharxay, Faydulbaari calaa sharxi Saxiix Albukhaari buu leeyahay. Imaam weyn oo faqiih Xanafi ah, muxadith ah, caalim ah, yani dhan kasta culumta islaamka takhasus ku leh waa ilaa uu gaaray yani inuu sharxay sharxiisa Saxiix Albukhaari. Sharaxa uu ku sharxay Saxiix Albukhaariga oo Faydulbaariga wuu ku soo hadal qaaday Maxamed bin Cabdilwahaab. Marka aan fiirino Maxamed bin Cabdilwahaab bal culummada agtooda, raggaas sharxay Bukhaariga oo kale oo culummada agtooda qiimo noocay Maxamed Cabdilwahaab ku leeyahay, yani agtooda muxuu ka yahay nin mustawihe ah? Maxamed Anwar Shaah Kashmiiri sharxiisa uu saaray Saxiix Bukhaariga marka Maxamed bin Cabdilwahaab uu ka hadlayo wuxuu yiri: amaa Maxamed bnu Cabdilwahaabi Annajdiy, Maxamed bin Cabdilwahaab ee najdiga ah, fa inahu kaana wuxuu ahaa rajulan baliidan buu ahaabay, nin damiina ayuu ahaabay, qaliil alcilmi, aqoontiisuna ay yartahay. Bal fiiri imaamkaas weyn oo Xanafiga oo muxadidka iyo callaamaha ah, sharxa Saxiixulbukhaariga ayuu qiimeynayaa mustawaha Maxamed bin Cabdilwahaab bal intuu la ekaa. Markaasuu ku leeyahay: ama Maxamed ibn Cabdilwahaab Annajdi fainahu kaana rajulan baliidan, rajul baliid ah oo damiina ayuu ahaa, qaliil alcilmi, aqoontiisuna ay yartahay oo garasho aqoonba iyo cilmiba aan lahayn. Nin noocaasa marka oo culummadii imaamkii sharxay Saxiixulbukhaari uu ku leeyahay nin damiin ahoo aqoon yar buu ahaa oo cilmiba aan lahayn, baadda kuwa Soomaaliya inay baabuuniyaan waxay leeyihin waa mujadid buu ahaa Maxamed bin Cabdilwahaab, Sheikhulislaam almujadid fulan binu fulan bay leeyihin. Raggii aclaamta ahaa oo muxadisiintii islaamka ahaa oo fuqahada ahaa, imaamkaas Saxiixulbukhaari sharxaya wuxuu leeyahay kaana rajulan baliidan qaliil alcilm, nin damiin oo aqoon yar buu ahaa. Yani waxay kutusaa mustawihiisa inuusan ahayn mustawo culummada inuusan gaarsiisanayn. Markaas wuxuu kusii daray yani meesha muhiimka tan waa fa kaana yatasaaracu ila alxukmi bilkufri, wuxuu u degdegi jiray dadka gaalnimo inuu isaga xukumo, maadaama hadday aqoon uusan lahayn gaalnimo dadka inuu ku xukumo, qofkaan soo raacin gaal baa tahay ayuu ku degdegi jiray, ilaa heer aan soo naqlinay naftiisiiba inuu gaalaysiiyo mashaayikhdiisi. Walaa yanbaqii an yaqtaxima fi hada alwaadi, waadigan inuu galo ma habboona, yani dadka in la gaalaysiiyo, ilaa man kaana ilaa man yakuunu qof ahaanaya mahan mutayaqidan, mid baraarugsan oo beliid aan ahayn, macnaha mutqinan sugay cilmiga, haddana caarifan biwujuuhi lkufri wa asbaabihi, yaqaana gaalnimada wujuuhdeeda iyo asbaabta gaalnimada yaqaan. Yani qofka waxa la rabaa qof mutayaqida inuu yahay, qof caarifa inuu yahay, qof yaqaana gaalnimada maxaa keena, wujuuhda gaalnimada iyo asbaabta gaalnimada qof yaqaana waa inuu yahay. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ku leeyahay tasaruc baa la isaga jiray, quluwi maahane, aslanba nin beliido wuxuu ahaa buu ku leeyahay aqoon aan lahayn. Waa imaamkaas weyn aan ku sheegay sharaxa waxaa ka fiirin kadhaa Saxiix Albukhaariga ee Faydulbaari calaa sharxi Saxiix Albukhaari, bal si ay ogaatay qiimaha iyo mustawaha culummada islaamka agtooda Maxamed bin Cabdilwahaab uu ka joogay. Yani aslan baan waan la yaabaa qof daalibulcilmi ama aqoon leh ma ahan Maxamed bin Cabdilwahaab inuu ku kadsoomo, inuu xitaa qof caalim u caqiideeye maaha, inuu u garto maahan qof yani xitaa yani bal iska daa mujadid iyo heerkaas inuu gaarsiiye. Yani markii qofka kitaabadiisa ay akhrisid ama tacaamulkiisii ama muslimiintiisa u leyn jiray, dagaalada muslimiinta uu la gelahayay, yani nin wuxuu iska ahaa yani hogaamiye kooxeeda, maba ahaynba nin lagu tirinayo ama mustawe culumo iyo waxaas nin la gaarsiin kara marna ma aha. Sida uu caddeynayo Maxamed Anwar Shaah Alkashmiiri kitaabkiisa uu ku sharxay Saxiix Albukhaari, uu noo sheegayo, uu ku leeyahay nin beliid ah oo aqoon yar buu ahaa.